Naagtani gabadhan iyadaa dhashay, habartan indhaha wariiqan iyadaa gabadhan u eg, iyadaa dhashay. Horta kow waa gabadheedii si toos ah. Ilaa iyo sagaal fiideo bay Qalanjo Soomaali soo qarxisay oo ninka geygii iyada ka duubay uu soo qarxiyey. Kow horta fiideoyada waa lasoo daadinayaa, wayna imaanayaan. Qalanjo Soomaalina way wadaa. Taasi waa taa. Waxaa hadda lahayd Cismaan Garbaweyne, ex Cismaan Garbaweyne, haddana Istaahil isku bixiyey. Labeebku ilmo ma dhalaa? Yes, wuu dhalaa. Marka walaalle, waxay tiri haa, qofkii Nairobi jooga iga soo qarxiyo fiidiyoyadayda waxbaan ku samaynayaa, waan xidhayaa. Intii lagu soo qarxiyo baa Nairobina qashinka gurtaadan wax macnaa ka lahayn, adiga habaryartaada aad ka sheekaynayso. Taasi waa taa. Waa lagu soo qarxinayaa, banaankaa lagu keenayaa. Gabadhan indhaha wariiqsanna adaa dhalay, habar weyn baa tahay, gabadhanna waa gabadhaadii, waa yes, anaa ku huba. Taasi waa taa. Ta kale markaan dul istaago Qanja Weyne, ninka geyga ah way la qabaan reerkooda arrin. Istaahil Garba Weyne, waa lagu soo qarxinayaa. Nairobi waxba kama tiid, natin qashinkaad gurtaa. Waxaa kaaga baawar weyn Nairobi heedhe Soomaali oo dhan. Habaryartaada aad u sheegayso gee Nairobi. Qalanja Soomaali ja already sagaal video bay soo qarxisay. Ninka geyga ah markuu ku foorariyo, sabtida iyo xaddu kula wareegayo, ku iibinayo wax kasta, walaala wuu ku duubaa. Yes, adoo laba habeen la joogo buu ku yidhi video waa ii buuxa moobeelku. Yes, muxuu kugu soo jiifjiifsanayaa? Waxaanse cajiib noqotay inaad caruurtaada inkirtaado indha wariiqan, habaar 40 jira, 2050 jira, 50, 50 above. Walaal, 2010kii ninkii ku guursaday baa taagan, xaadir nool, eed abti wiilku abtigaa walaashii dhashay uga baxday. Odaygii baa jooga, annagaa kuu dul istaagaynay. Kaalaxad ilaa Turkiga iyo Talyaanigii tumanaysa, waalan baato dhilla ah. Waxaad haysataa warqadda waalida. Yes, waad waalan tahay. Cismaan Garba Weyne, xalaal iyo xaaraan xaaraantaad ku badisaa, annagaa runta kuu sheegayne. Waxaa yimid ninka geyga ah, reerkoodu ma la qabaan? Yes, wuu la qabaan. Hadday caddaatay eedadiisa nala saaran ee wacaysa, halkay ummadda ka dhuuman lahaayeen, halkay carari lahaayeen, halkay qol isku xidhi lahaayeen, ayay kulli waxay ku raalli ku yihiin oo abaal ku qabaan. Ileen qofka khaladkiisa waa in loo sheegee. Waxay abaal ku qabaan qof waalan, sarajoogga kaayada kusii daynaya, tareennada ku xaaraysa, isfaraynaysa, afka intay faraha sanka ka gurata duufkeeda cunaysa, koobabka kaayada la soo fadhiisanaysa dadka hortooda. Ayay waxay ku leedahay islaantan meesha fadhidaay, waxaan lahaa ha kaa xishooto isagii miyey, haa, inaan ilmahan baaraynay. Haa, waa reer dhan oo u soo shaqo tegay qof waalan inay maaragtay ay ku shaqaystaan. Qof waalan, xaaraanta, sinada, fisqiga xaggaad ku qabtaan? Niman yaho boogta Soomaali baa tiin, ummadda ka dhuunta, ka dhuunta ummadda. Annaga runta idiin sheegayne, nijaas baa tiin. Kuwiina xitaa social mediaha ku jiraay waxay leeyihiin haa, dumaashaday baa tahay, haa, dumaashaday baa tahay. Dulli baa tiin, dulli kale uusan jirin. Inay idin caydo, inay magaca god ee beesha Daaroodaad ceebaysaan idinkaa ugu talagalay. Walaalle, kaalixiin baa tiin. Waay Soomaali idinka takooray? Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaalida, inta Soomaali Nebi Maxamed, maxaa idinka takooray? Nijaas baa tiin. Waxay sheegaysana waa run. Yes, nayaa Istaahil, ma doonaysa inaan kaa daayo qaawintaan ku qaawinayo een bannaanka ku keenayo? Daaroodka kale bannaankaa ka mar. Kaalaxad baa tahay. Ku soco reerkan nijaasta ah ee xaaraanta kula walaaqanaya ee raalli kaaga ah ee ninkooda ku iibinayo iyagoo ku soco. Annagaa runta kuu sheegayne. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ninkan waa nin qoomaluuda. Ma maqnaan karaa? Maya, ma maqnaan karo. Natin ma maqnaan karo. Ninkan geyga ahi khaniis weeye. Gurigoodina ibnu khaniis buu ahaa, ftada saliid isaga shubi jiray, hooyadiina dhilaheedanaa kule. Yes, haddaa muxuu ka aqbanaya? Eedadii baaba kule waan la hadlayo, inay duubto ma ku saxnayd? Yes, Cismaan Garba Weyne, inaad duubto waad ku saxnayd, waayo waa kaalixin weeye walaalle. Waa reer dhan oo isugu talagalay inay qof waalan handikaaba u baahan in la caawiyo, inay gubigooda ku wada noolaadaan oo qofkaas uu biilo ayay rabaan, raalligooda ku yihiin. Maxaa idinku xidhxidhay? Hawiyaa cararay, Daaroodka kaloo dhan baa wada cararay, waxaa Daaroodoo dhan baa cararay, Dir baa carartay, Soomaaliya dhan baa carartay. Maxaa idinku dhajiyay ninkiina geyga ah, khaniiska ah, khaniisku dhalay, Dhiladu dhashay, guriga nijaasada ku soo koray, waad ula qabtaan. Anaa kule yes. Habartaa gabowdee halkaas saaran ee ku dhahaysa eedadii baan ahaye, waan wacaye, waan wacayeyoo haa, imisaa lacag ka heshay weeye? Dee ma kiraysay? Gaajaa idin wada haysa kulligiin. Qof waalan oo xanuunsanaya oo isku kaajaya oo meel la isku qabiyo meel kaleba aan kala aqoonin oo isfaraynaya oo ooyaya oo nin baan rabaada haya baa dul taagantiin kulligiin. Haye, kulligiin waa dul taagantiin. Haye, maxaa idin dul dhigay? Bal habartaa weyn hadda intay carari lahayd ee xishoon lahayd ee dhuuman lahayd, naa muxuu ku qabaa ninkaad eedada u tahay? Isagaaba gay eh, muxuu ku qabaa? Noo sheeg, muxuu ku qabaa? Haye, ma maqnaan karaa? Maya, wuu ku shaqaysanayaa walaale. Waa qof xanuunsan, qof qalinkii laga dulqaaday weeye walaale, qowlu malaf ah. Waa qof qowlul malaf ah walaale. Qof qowlu malafan meher ma qabto. Waa adiga arka indhaha kala wariiqinayso, afkay kala wareejinayso. Ma qof xishoonaya waxaa samayn lahaa walaal? Kulligiin walaale cabtay baad wadatiin. Sababtu tahay naag cabtoy ah, waalan, meher aanu qabanayn, xanuunsanaysa, dhiigu ka daadanayo, hadda iyadoo caada dhiigsaa uga daadanaysa leh dowlad baan sharcigeed iskaga badbaadinaya, uur baan leeyahay oo been ah walaalle, ayaad kulligiin walaala dul taagantiin. Bal habartaa naga xanaajisa eega. Waxay ku leedahay haa, waxaan fiirinayay in isbitaalkii ka soo baxay. Cunno ma noo siisay? Haa. Lacag ma siisay oo khamre ku soo cabo? Haa. Ma siisay? Waad edab tirantiin, waadna akhlaaq xuntiin, xitaa ma qajilaysaan. Waxaa halkaa nooga caddaatay heedhe istaahil inaad ku shaqaysanaysaan, saad reer u tihiin, inaad raalli ka tihiin, waayo idinkama aragno wax qajilaada, wax argagaxa walaale, wax naxdin ah, wax ceebta, tamcaarta, foolxumada, boogta ummadda Soomaaliyeed lala dhex taagan yahay wax ka naxsan ma aragno. Waxaan aragnaa dad ku taageeraya ninkooda gayga ah inuu naagtaa waalan la joogo. Naagtan meher ma qabtaa? Maya. Miyuu horey u mehersaday? Maya. Ma waa Hawiye aan xumaynaba ujeeddadiinnu? Tell me, ha naloo sheego walaal. Hawiye kaga argoosan maysaa naag waalan, habar waalan, haleelyeysanaysa, 60 jir ah walaalle, 50 dhaaftay, Down syndrome, waalan, warqadii waalida sidata, isku kaadinaysa, tareennada ku xaaraysa, dhahaysa xaar baa i haya, caashaay, xaar baan iska dhaqay, rasta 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 rasta, pipi pipi pipi, aftay dili, afta afta, rasta rasta, aftay dili, ha ha, shaqada ma isku dar saari karnaa? Ha ha, haye haye haye, dhahaysa. Haye, reer qabiil dhan oo gaana baad haydeen, waad qabsan lahaydeen walaale. Waxaad dhihi lahaydeen ama gay noqo ama ha noqon, ammaan reerka naagtooda u sii. Iyagiiba way xishoodeen oo way carareen, way carareen oo way xishoodeen. Oo markay tirina guurso, bannaankay nin walba maray. Wuxuu yidhi naag waalan ma guursanayo. Haye, wuu jecel yahay baa layidhi. Ma jecla, natin ma jecla, mar jecla, waxna kuma falayo. Maxaa kalifay inuu ku dul dheganaado oo dhaqaaqi waayo? Hadday hooyadii cayday, hadday aabbihii cayday, maxaa kalifay inuu dhaqaaqi waayo? Miyuu jecel yahay? Maya. Hadduu jecel yahay wuu ixtiraami lahaa. Iyadoo waalan oo warqadii waalida sidata oo sarjoogga ku kaadinaysa oo xafaayadda xidhan oo ummadoo dhan aragto oo waxaa argagaxa samaynaysa, hadduu jecel yahay oo nin iimaanla u yahay, nin caadiya, boqolle caadi uu yahay, gurigu fadhiisin lahaa, wuu celin lahaa, ixtiraam samee buu dhihi lahaa, ha tuugsan buu dhihi lahaa, kaalay meelaha soo xaadxaadhnay buu odhan lahaa, wuu hayn lahaa, guriga qolka uu degan yahay ayuu dejin lahaa. Walaal, walaal, ma jecla? Wuu jecel yahayo, waa nin reer bariyaho. Reer bari dad quman baanu ku aragnay annagu, niman quman, naagahooda dhaqanaya, sharafle baanu ku aragnay. Laakiin ninkani jifadiisu walaale dhammaantood waa qoomaluud. Yes, anaa kule. Maxay ujeeddada ay tahay dibigan u daba socdaan? Ma qof xishoonaya style gurigeysta? Maya walaal, style way waalan tahay. Ninkanu ma rabaa? Ma rabo, waxba kuma falayo walaal. Sabtidii axaddu wareejinayana wuu kireeya. Yes, annaga caddayntiina loo soo diro hayna walaale. Ma rabo, waxba kuma falayo, asxaan uma gelayo, cidluu ku tuuray, guriga bay keligeed degan tahay. Weydinkii ogaa intan yartaabuu ka urursanaya ee meeshan ka tuugsanayso. Yaa isaga, hooyadii, reerkooda, faamiligiisa, intaasa u nolol ah. Inta ay gabadha miskiinta waalan ee haleeliyeysanaysa ee marna meesha Bahnhof miyaa la dhahaa, meesha Jarmalka baabuurta laga raac intii la geeyo West Afrikaanka laga kareynayo, intaasaa reerka dhan xoolo u ah. Haye, maad qabsataan gaygan? Maad qabsataan qaniiska? Ma qabsan kartaan. Haye, ma ninbaa? Maya.
Ninka caadigaa ee xishoonaya heedhade hadduu ka naxayo in yarna dumarnimo uga naxayo, hooyadiibuu ka nixi waayo walaal. Ninkani ma wuxuu ka naxayaa istaaylo taagnida ku kaajays? Maya, kama naxayo walaal. Hooyadiibuu ka nixi waayo oo ixtiraami waayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, intuu futada ka fuulo walaalle ma soo qarxiyen walaal. Sagaal video bay bahashii soo qarxisay. Hadda la qabo isu soo, "Waan bukaa, waan bukaa, beerka layga hayaa, waan bukaa." Waxba kuma falaya bay tiri. Qofka waalani marmar buu hadal caadiya ku hadlaa walaal. Qofka waalan marmar buu markuu daawo qaadanaya sida Istaahil oo kale hadallo caadiyu ku hadlayaa. Marmar baad moodaysa inay caadi tahay, marna waata isrogaysa, rogmanaysa ee xaarkeeda walaaqanaysa. Waxay ku leedahay, "Ma raba anugu, way caawin jiro, turjumaan buu ii ahaa." Hadday miyir qabto, caawin keliya la iibinayo korkeeda, shilinkeedana reer dhan Boosaaso u degan yaho lagu biilayo oo lacagta loogu shubayo halkaa walaale, dhiiggeeda walaale slave 2026-ka may ahaatan. Turjumaan dowladda ayaa walaale, meel kasta turjumaan baa ku dhegan. Haye, dadkooda ehelkeeda ayay weydiisan lahayd. Waa naag xuna hawiyahoo aanu ku shaqaysanayna weye sheekadu. Naya anaag nijaasadii indhaha wariiqana cajuusadahay magaca iyaga gud ee koronooda iska celinaya ninka iyo reerkiisa. Naya, haa haa, reer dhan oo qof waalan ku shaqaysanaya weye. Waa falanqo. Qof walba fikirkiisa ha dhibto, qof walba markiisa soo baxo. Gabadhana waa gabadheedii indhaha wariiqan, iyadaa dhashay. Hadda ma dhalaysaa? Maya, waa dhalmagoys walaalle. 55 60.
Waxaan aaminsanahay Rashka iyo familkiisa inayba u wacaanba Rashka gabadhan dhulka kusii jiid, ku shaqayso, dameer ka dhigo, lacagta ka dhac, ee nimanka ka iibi, waxaa rabta ku sameey, inayba u haystaanba, ayna ku xumaynayaan qabiilka aan ka dhalanay Hawiye ah. Gabadhan ay leeyihiin ilaahba gacanta noo soo geliyaba. Ma fahantay? Dad ciil qabo oo yacni dhibaato hayso oo problem ku fadhiyo waa. Ma fahantay? Gabar waa la guursan jiray, waana la qabi jiray. Maxay ahayd hore nimanka Soomaalidana gabdhaha si fiican ay ula dhaqmi jireen. Ma arkin gabar la raranayo, lacagta laga dhacayo, niman kale loo geynayo. Gabadha hadda uur male, uura noo haysaa, cunugaan sugaynaa kulaha habarta. Ma nin oo lagaronaha uur naag u yeeli karo? Maxaa beenta laiskugu sheegaa? Been may aniga noo sheegaa habarta xuntaa qabaasada ayadana. Marka maxay ahayd tole, ma qabsanayaan ninkaa, ma qabsanayaan ninkaa. Waxay dhaheen ciilka Hawiye u qabnoo dhan ka aara. Waa dad xun, moogtahay, dhaadhaamina. Waayo haddaysan dhaadhaamin ahayn, maxaa gabadha masaakiinta may ka furfuraan? Miidiyaha ayaga ugu badan. May dhahaan ninkan, may la hadlaan, dhahaan gabadhan ka leexo, banaankaas ka mar, oo gabar jirane. Masaakiintaasaa la dhacaa, wax walba lagu samaysanaa, iska dhaandhaanta ah, wax kasta maaragtay waa la ogyahay. Dowladda xataa Jarmal xataa dacwo uma qabsanaysa hadda maanta hadday problem samayso. Way ogyihiin dowladda waxay tahay dhan ogyihiin. Qaabisada soo akhriyeen, way soo baareen gabadhan, isbitaal ku hin jireen. Marka iga raali noqdo horta haddaan Majeerteen dhan ku xanaaqay, laakiin reerka uu ka dhashay ninkan Midge iyo Majeerteen waxay yihiin ma naqaanee, reerkaasaa waa reer xun. Hataa waxay u wacaan sii dhibaatay u wacaan.
Number one, maamadaas eedada wax lagu eedo ma lahan. Eedo iyadoo ma dhalin cunuga. Wiilkan eedo lay u tahay inay eedada lagu ruqaansado waa ka xumahay. Eedo Maaligo, am sorry aan ku leeyahay. Afkayga kuma qabto. Waa lagu socon karaa Rashka, sida la rabaa loo cayn karaa. Asaga waalidkiisa dambiga ma keensanin. Nin qaangaaro intaas la ego, khaniis iyo wuxuu yahay aan la garanaynin waaye. Laakiin cid oo mas-uul ka noqon karta ma jirto. Qofkii horta taas ogaada, qorbaa la joogaa. Haddii lagu soconayo, muhiim waxaa ah in qofka asagoo lagu socdo, laakiin qof kale oo eeda oo eedada wiilkeeda haddii la hadashay way la hadli kartaa, laakiin iyadoo waxba kama qaban karto. Wax lay u sheegi kartaa mooyaane, she can't do nothing. Waxba ma ka qaban karto. Waan ogtihiin, maxaa iskaga dhigaysan? Waxaadan ogeyn. Qurbaan wada joognaay. Qurbaha kan aniga iga soo baxay Ismaaciilkayga mas-uul kama noqon kari, aniga kama noqon kari mas-uul. Wuxuu rabo samaynaa, wax la u sheegi karaa, maana wax ka qaadi kara cunug qaangaar eh. Markaad maamada aad iska caynaysaan meel war hala xishooda idin. Ixtiraamku waa shay qaali. Labada qof inay cayna way fiican tahay because of inay soo laabtaan, laakiin waalidiintan iyo waxaan loo gudbay ani idinkuma raacsani. Runtaa Sheekh Cumar oo qolkaaga waalidiinta in loo gudbo aniga waa ka hor imaadsanaya. Reality markii laga hadlo, waalidka in la caayo dhan qalad. Maamadaas eeday u tahay in lagu xadgudboba qalada u arkaa maamadaasi. Ha lagu socdo asaga, istaahilna ha lagu socdo. Waa labada shay inaan falanqeyn. Laba dhalinyaro intaas la eg waayo, dad waaweyn oo qaangaaro waaye. Waa dad maanta mas-uuliyadooda qof bili aadan qaaday ma jirto, ayaga waaye. Markii la dhintana labadooda gooni loo su'aala. Yaraantooda bishii tarbiyada waalidka kulahayn inay yaraantii soo tarbiyay, maxaan ka ognaa anaga? Weynaanta la iska bedelaa, shaydaana dadka duufsado. Marka maamadaas ha laga dhacaan dhihi lahaa. Qof walba meeshan soo koro, maamadaas inta lagu socdo laha ka ahaato. Maamadaas ammaan hala siiyo. Eedamaalikoy raalleho waa kulay, anigana hore u socdo.
Waxay dhahday maamada faraha laga qaado.
Maamada faraha waxaan looga qaadaynin dayuus dayuus kala jirin oo stupid ah oo qaniisa oo dabada laga maro oo mayd ah oo mayd dhalay bay maanta shirka inta lasoo fadhiisata tiri eedaanu ahayoo waa su'aalahaye. Maxay ka su'aalaysa? Inay dhuumatay xaq u leedahay. Faamilkiisoo dhan baa ka dhuuntay, walaalihii baa ka dhuuntay, hooyadii baa ka dhuumatay. Haaw ee annaga shirka noogu imaan kadha oy u leedahay naagti baan waco, annaga codkeeda nala kugu sii daynaya. How ay codkeeda annaga nala kugu soo dayn karaayo ay u leedahay cunug baan meesha ku dhowraynanaa? Nayaa habar xun oo bilaa akhlaaqa oo ansha xun weeye, noomana soo kori kadha halkan ayadoo difaacaysa oo cunug baan meesha ku dhowranaynaa. Ma period ba meesha ku dhowranaysaa? Ilaa naagtu period bay qabtaaye. Habarta inta la caayo oo baalaha laga rifo baa weliba dhulka lala gelayaa, meel laa meeshii lagu arkana waa lagu bursanaya, sababtoo ah inay wax ka og tahay. Waxaa sheegtay nolol iyo nabad baa sheegtay inay ku qaraabtaan, inay ku shaqaystaan. Gabadhan waa run, waa xanuunsan tahay. Gabadhan soo tuugsuu dhahaa, gabadhan koomba dhiguu dhahaa, shilinkay shaqaysay ku nool yihiin, si cid u yihiin. Hooyadiisaa ku nool, walaalihiisaa ku nool, ehelkeeda, ehelkiisa oo dhan baa ku nool. Ayadana ehelkoodu waa baktiyeen, $1 ma siiso, sababtoo ah shilinkay soo shaqayso ehelkiisaa raba oo gaajo ah, oo gaajo ahaa raba. Ma fahantay? Soo marka ma dhihi kartid maamadan yaa wax laga sheegin. Waa laga sheegayaa. Maamada dhinaceeday ka ruugtaa, naagtan dhinaceedaa laga biilaa. Say u dhihi kartaa? Say u dhihi kartaa eedaanu ahoo walaalkay baa dhalayo codkay noo daartay markay hadlaysay? Haye, say u dhihi kartaa? Say u sheegan kardhaa rashka? Ma rashkay sheeg naag rashka sheegatay miyaa annaga noo soo kori kardhaa? Hadday noo soo kortose ayadoo naagta iska celinaysa oo baalaha ka rifaysa bay noo soo kori kadhaa. Laakiin ayadoo rashka ammaanaysa, wiilkaygaan soo salaamayay suu yahay, maxaa ka salaamaysaa? Mid baa xala moorka gooye, maxaa ka salaamaysaa? Moorkaa go-ani, xalaa moorka la gooye, maxaad ka salaami marka? Khalaas, isbitaal buu yaallaa, waa kaa taleefonkiisa haysata. Ma rashkay taleefonkiisa qaban kadhi? Anaga waxba nagama gelin. Mana soo salaami kadhid. See usoo salaamaya? Qabiilkiisoo dhan aab ka cararo, haddana noogu sheegay inta codka lagugu furay. Waa awal waad la dhuundhuumanaysa, laakiin codkii ay furtay annaga oo dhan baa hadda ku baranay, meesha kugu aragna waa ku qabanaynaa, nolosha kugu qabanaynaa. Ma fahantay? Naagta ninkaana annaga noomama faanin kadhidba. Waa nin jacayl hayo. Jacaylku xaggee joogaa? Jacaylka waxaa ka horeeya qabitaan. Cunuga aad sheeganaysa waxaa ka horeysa meheratu xalaal inuu ku dhashay, maahana meheratu xaaraan. Annaga nama dhihi kartid. Mase ciddaanoo dhan baa xaaraanta ku dhalata? Ma ciddaanoo dhan baa xaaraanta ku dhalata? Waxaan anigu la yaabayba weeye. Soo looguma talgelin qofka mehertu qalbatu inta la dhaho inuu xalaal ku dhasho. Xaaraanta may ku wada dhashaa ciddaanoo dhan? Annagu waa midda aan la yaabnaye. Habar weyn oo cimri jirta baa maanta noo soo fadhiisatay, cunugii xaaraantayba waxay leedahay waa rabnaa. War Ilaahay mucjisadiis, wardadoo miyiinaan la yaabin? Cunug xaaraana oo laleeyahay waa rabnaayo, cunug baan ku dhowranaynaa. See ugu dhowranaysaa? Cunugu mehertu xalaalba kuma dhalan, xoolihiisaba xaq kuma lahani, xoolihiisa lamaba qaybsan kara. Maanta hadduu dhinto, wuxuu ka dhinto cunugaasu lamaba qaybsan karaba, lama qaybsan karo, sababtoo ah meher xalaala kuma dhalan. Hadduu maanta uur leedahayba, kaba soo qaadba uur bay leedahay, aad ku ilaalsanaysaan. Naama ilma la'aan baa ina hayso? Ma gablan baa wadatiin? Guri madow miyaa tihiin? Marka rashka naag uu xaaraan ku haysto oo boyfriend girlfriend aa leedahay waa ku ilaalsanaynaa, sidee ugu ilaalsanaysaa? Sidee ku ilaalsata cunugaas? Cunug maa meesha yaalla? Cunug meesha ma yaallo. Rashka waa wax dhintay oo meyda oo baktiyey, wuxuuna yahay naag zine ah oo istubrada oo xishoonin oo weligeedba xalaal. Gabadhaan aabba malihii bay tiri, weligay aabbahay ma arag bay tiri. Waa weligeed bay sinada ku dhali jirtay, weligeed bay wacalada dhali jirtay. Wacalkeedii bay ka cararaysaa. Xagee uga cararaysaa? Ma aqaan bay tiri. Ma nin baa cunugiisa raadsadeen? Ma nin baa maanta soo dhawaaqeen oo dheheen cunugan anaa dhalay? No way. Markeedii horey waxay ku dhali jirtay afkeeda, waxay ka tiri cunuga iga soo dilmay aabihii waa iga dhuntay, intaan damcay inaan dhaho cunug baa uur baan kuu yeeshay buu yiri, buu igaba dhunto, blog itaa wuu yiri, yaa uur u leeda? Maba ku qabinaysa uur iigu leeda. Afkeeday naga tiri, afkeeda annagaa kamaanaan qoryayn, ayaa afkeeda naga tiri. Xaaraan iyo xalaalna maba kala jeceliyay tiri. Sidee marka habartan weyn oo cimriga oo meesha maanta noo soo fadhiisatay ee u dhihi kartaa cunug baan meesha ku dhowranayn, waa dhowranayna, cunug baan ilaalsanayna? Kuta indha adayg baa waxaan maqli jiray, indha adag arooskeeday ka boodaa. Macsan kore kugu taa maanta in magaalada lagaa bartay, in codka qof walba duubtay, in gabdhahoo dhan duubteen, in banaanka lagu keenay. Mac bay kugu taha.
Habar weyn baadna tahay, sodoha ahay ku tahay oo ilmaan ayeeya ahay ku tahay. Ayeeya haddaa tahay, ma ilmazinagan geyga oo futada laga furo, xala moorka la isku dumiyeyo, futadii isku duleeshantay baad ayeeya u noqon kar, aad eedo u noqon kartaa? Maba u noqon kartid haddaa qof adiga caadiya aad tahay. Gaajo gaajo dhashay oo qoftaa ku shaqaysanaya oo masaakiinta oo xanuunsan oo waxba kala ogeyn, gaajo gebigood cidda dhan eedaa, ma adeerba, ma awoowa, ma familba, ma walaalba, totally waa ku shaqaysatiin, totally ayadaa irsaaqad ka sugtiin, kamana maarantiin. Waay uu uga maarmila ayaa hadduu nin shaqaysto karti la yahay? Waay naag aabihii qabriga kala soo baxday, naag hooyadii ilma zino bay hooyadaa kugu dhashay wacal, haddana hooyadaa waa dhilo dhilo dhashay oo joogta meeshaas oo raggu aysan u kala sokayn. Naag hooyadaa tiri haw aa ugu soo noqoto, haw aa ugu soo noqoto. Dadka hadda mu soo hor istaagay tiri, wejigu ku soo hor istaaga, yuu hor imaan karaa? Nobody alas iyo qol intuu soo furto uu soo fariisan kara ma jidho, sababta oo adduunka oo dhan baaba ku kacahayaba, maba soo fariisan karaba. Muxuu soo fariisanayaa? Cabtooyda waxmana uraysa. Annaga waalidkaan la jirnaa, anagu hooyadii ma caayayo, laakiin hooyadii waxaan ku eedaynayaa iyo walaalihii iyo eedooyinkii iyo abtiyaashii inay dad masaakiina oo tuugsada oo joqoraa ah oo bilaa life low ay yihiin, life low inay yihiin baan ku eedaynayaa, sababtoo ah wayba caddahaybo. Naagtaasna inaad life ka raadisaan oo irsaaqad ka raadisaan baa ogahay anigu oo ognahay annaga dhanba. Waxa kuu soo haray ciddaan niman waaweyn baa waxay leeyihin dumaashi, dumaashi, dusha inka muruxda ma waxay dumaashi ka dhigtaan bay waayeen. War eeyaha inta guursataan dumaashi ka dhigta, war mukulaalaha inta guursataan dumaashi ka dhigta. Tanu mukulaal iyo ey midna ma dhaanto. Naag istaagga ku xaaraysa, ku kaajaysa, tareenka ku xaaraysa, rajga xaar baa haya. Markaasuu le yaa musqusha ma ku geeyaa? Nacalad wallaahi oo bilaa ninkaas ciilka iga haya bini'aadan ka haya male. Adduunka ugu nabca, adduunka bini'aadan iga soo horbaxaan ugu nabca. Eyga eygaa waa ka nabcaa ninkaas. War waxaanu nin maaha, waa wax dhintay oo nolosha waa hore ka dhacay oo baktiyey. Ma naag aabbahay qabriga kala soo baxday, qabriga banaanka inta ka keentay tiri aabbahaa wacal wacal dhalay oo zinaysta ah uu ahaa, hooyadaana wuu ka zinaystay. Ma aniga naag baa uma noqon kardhe. Meherka u hayo oo maanta cunuga ku sheeganaysa habartaanu waa meherkee? Waa meherkee? Wayba furanta naagtaas, wayba fura. Hadday qabay xataa way furantay, saasay ku furantay.